Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland ayaa ka jawaabtay xaaladda abaareed ee soo food saartay deegaanada kala duwan ee Somaliland, waxaana ay gurmad dhakhaatiir caafimaadka xoolaha u kala dirtay gobolada Somaliland. Kooxdani oo u qaabilsan daaweynta xoolaha gobolka Awdal, islamarkaana mari doona deegaanada kala duwan ee gobolka si ay xoolaha ugala dabaashaan xaaladda culus ee soo food saartay, ayaa maanta si rasmiya uga ambabaxay xarunta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha gobolka Awdal, kuwaasi oo muddo ku dhow bil iyo barh ka howlgeli doona deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal. Isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga gobolka Awdal, Cumar Cabdilaahi Maxamed, ayaa ka warbixiyey tiimamkani, waxaana uu tilmaamay.
Maanta ay bishu tahay 21-ka bishii labaad 2022, waxaan halkan u joognaa oon ku kala diraynaa tiimasha daweynta xoolaha, kuwaasoo u kala bixi doona dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolku, iyagoo dabooli doona baahida weyn ee maanta ay xoolaheenu qabaan. Oo saynu ka wada warqabno, waxa lagu jiraa waqti adag oo abaara, waqti ku habboon oo qurux badanna way ku soo beegantay. Markaa bal waxaan ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysigu ay kaga jawaabaysaa dadka xoola dhaqatada ay xooluhu xoog uga leexsan yihiin in wixii taakulayna aanu la garab joogsano, taasi oo ah waajibaad qaran oo lanoo igmaday, kuwaasoo aan rajeynayn inay baahida dabooli doonaan oo iyagoona daweyn doona xanuunada degelfadhiga iyo xanuunada faafa labadaba, dhammaanna ka howlgali doona gobolka oo dhan. Xanuunada inta badan xilliga abaaraha xoolaha ku badan waxaa ka mid ah xanuunada degelfadhiga sida caalka, shilinta iyo dulinka kale ama gudabaha ku jira ama ogadaba dusha ka saaraada xoolaha. Markaa jawaab fiican bay insha Allah u noqon doontaa. Waxaanan ku bogaadinayaa madaxda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo ugu horeeya Wasiir Siciid Sulub, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha waaxda caafimaadka, oo iyagu run ahaantii dadaal badan geliyey sidii gurmadka looga qeyb qaadan lahaa. Tiimashu waxay ka kooban yihiin waxa weeyaan waa shan tiim. Tiim walbaana wuxuu ka kooban yahay shan dhakhtar buu ka kooban yahay, waxayna ku qalabaysan yihiin qalabkii oo u dhammaystiran agabkii siteen ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay hawsha ay soo gudan doonaan dhakhaatiirta halkan maanta kaan babaxaysa oon leeyahay idiin baqan maayo, muddo badanna waa soo shaqaynayseen, shaqadiinana xoog baa walba loo ammaani jira oo idiin baqan maayo, laakiin maadaama waqti adag lagu jiro, dadaalkii awalba aad bulshadiina u hayseen waxaan leeyahay labilaabo oo laba jibaara.
Sidoo kale isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga gobolka Awdal oo hadalkiisa sii wataa ayaa fariin culus u diray bulshada xoolo dhaqatada ah ee ku nool deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal.
Waxaa kaloo halkan iyadana uga faa'iidaysanayaa dadka xoola dhaqatada. Waxaan farayaa inay soo dhaweeyaan tiimasha, ay si dhowna ula shaqeeyaan, shaqadiina u fududeeyaan. Annagoo og maanta in wacdi lagu jiro ay hawshuna adag tahay, hase ahaatee haddana inaad maxaan dhahday idinkana xaggiina aada garabkiina na siisaan, aad tiimasha aad la shaqaysaan, hadday yihiin maxaan dhahday heertuuliyaasha iyo hadday yihiin guddoomiyayaasha maxaa degmooyinkaba, inaad garab istaagtaan oo aad la shaqaysaan tiimasha.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Boorama.